Yimaada baa yaaban ciddii codka siisay. Ayuub baa yaaban ciddii codka siiyey. Samaroon baa yaaban. Baq baq baq. Waxay waan isla wada fahansanni oo reeri waa ninkaa caalamka isku tiraya, caalamkii Cirre moodaya, ee caalamkii Xirsi moodaya, ee caalamkii Faysal moodaya, ee kule waxa weeye aniga caalamna ma aqaano, hooyadaana callaa ku yaal caalamkow. Waa loo turjumay isagoo kule hooyadaa was Maraykankow, caalamka Ingiriiska, Soomaaliya oo dhanna caalamka u taliyaba. Miyaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo caalamka hadlaya? Miyaad aragtay Siiraanyo oo caalam soo hadal qaadaya? Miyaad aragtay xusbiyada qaranka oo caalam soo hadal qaadaya? Kale wuxuu ku leeyahay alla hooyadaa ku yaala. Waa reer Samatar, way dhegaladay, way dhegaladay oo gebiga maxaa Ingiriiska reer Samatar bay haysataa. Ingiriiska xitaa balool bay ka dhex diidaysaa, balool, balool bay ka dhex diidaysaa. Nuux Ismaaciilki bay balool ka dhex diidaysa, Habar Jecladii bay balool ka dhex diidaysa. Dhulbahanti iyo dhulkaas la isku haysto, macal Gooja Cadde ma dhisataa buu isleeyahay Muuse mo. Macal Gooja Caddaha maaragta ciidanka ku hayo dhul buu ka diidaya. Ilaahay igoogi maba garanaysaba caalam baa jira, maba garanaysaba waxbaa jira, maba garanaysa waa lagu daawanaya, maba garanaysa Etoobiya ku daawanaysa. Nin Ismaaciil Cumar Geelle yidhaha baa telefoon dhigta kaga haya: ha Muuse Biixiyow, ha cadda guda xidh, ha Nuux Ismaaciil ka xidh, ha dhulka ka wada qaad, ha wadaadadu yay hadlin, ha dadku yay hadlin, ha Bushaare xidh, ha reer Daahir ka xidh, ha Biciidaa ka qaad hudheelada, ha ka qaad kan kale Jaamac Karaaciinka Cumar ka qaad. Hooyadaa faataabakda ka was sawdigana dhegaysanaya. Intuba way dhacday. Marwadii qaranka halkaa soo taagtay: waar iga qabta Muusaay, waa inan Habara wala, waar Muuse iga qabtaay, waa inan Ciise Muuse, waar Muuse iga qabtaay, waar ina Cigaal gabadhiisii baan ahayey, waar marwadii qarankaan ahayey. Qofka qabtayna ma jiro, waa wada fataal gebigoodu. Isaaqa lagu sheegayo Garxajis mooyaane. Wallahi bilaw tala aniga anayde aniga anugu Soomaaliyaa ka hadlaa, anugu waan ka hadli karaa ima adda gudaa ka hadli kareema, Boqor Buur Madow baa ka hadli kareema, yaa ka hadli kara, maadaa ka hadli kara, Doolaal baa ka hadli karaa, nin ragoo wax dareemayaa ka hadli karaa. Adigu kama hadli kartid. Qarankayaga ha Daarood, Daarood, Daaroodka annaga noo imanaye geela Arab qabsanaya waayo, Daaroodka inoo imanaye meel Habar Jeclaleeda qabsanaya waayo, Daaroodka inoo imanaye meel isa qabsanaya waayo. Adna intood ciidan dul geysay, Gooja Cadde geysay baad ku leedahay Warsangeli baan qabsanaya. Warsangeligu ma daasadaa? Miyaa rag ahayn? Warsangeli ma daasadaa? Rag maaha, shiishka ma yaqaanaan, dhulka iyagu ma laha, dubayskuma jiro, ku toogan maayaan, rag maaha. Axmed Siyaad Barre annaga dhulka naga qaado, may dowladdii diyaaradaha lahayd ee karayaasha lahayd dhulka naga qaado. Waryaarahe, waxba idiin sheegnaa, Dhulbahanto reerkii waa naga waasha. Isaaq la oran jira sow niman Isaaqa looma taqaanaa. Maxaa dowladda sow nin Isaaqa ma haysto, sow waxaba Isaaq uma haystaan, sow niman Isaaqa looma taqaanaa. Niman Garxajisa baanu nahay, mid baan idiin sheegnaa, ragga waxaa haysaan ha kala soocina, ka Garxajis iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habarawal iyo ka Arab iyo ka Samaroon iyo ka ciidanka ku jiraba, annaga nagu badbaadiya. Waanu idin badbaadin layni, annaga nagu badbaadiya. Waanu idin garanayne, annaga nagu garta. Soomaalinimadaanu garanayne, annaga nagu garto. Ragga ha laynina, ragga ha kala soocina. Ragga Isaaq waa Isaaqoon, macnaa aniga in kula hadlaya iyo Dhulbahantana waa noo Dhulbahanta uun. War ma garata? Meelaad joogtaba waa ku nabadgelinaynaa, meelaad joogtaba waa kuu ducaynaynaa, meelaad joogto dhaawacaaga maanaan dilayn. Walayi bilay naga tagay. Warsangeli maanaan dilay, Dubays maanaan dilay. Dad walaalaa baynu nahay, isgaranaya baynu nahay. Wada hadal bu waxaana ku dhammaan lahaa, laakiin ragaan garanayn baa taladii haya. Nimaan garanayn ayaa taladii haya, nimaan garanayn ayaa taladii haya. Marka waxaan eg annagaa waxaan ka mas-uula, annagaa waxaan u miyir qabna. Way waalanayaan. Qarankaa la difaaco, qaranka kan Dhulbaantana qaranku leeyahay moogta, kan Warsangelin dhulkan wada leenahay moogta, kan Dhulbaantana dhulka. Hadda ninkan Dhulbaanta wuxuu ku lahaa 60kii jooga, nin Habar Jeclaaba ku lahaa joog walaylaa mayka Maryama way ilaabeen. Hadda nin Habara walow ku lahaa joog oo Ciise Muuse Maxamed Ciise in Xigaan laydhaa ayay Dhulbaanta ku lahayeen joog. Waa nin dowlad baynu helnay joog. Kuwii bay doonayaan annaga inay nooga dhigaan cabaadaan oo qaylayaan, Daarood baana soo weeraray. Geel makaayla loo qaaday miyaad aragtay? Loo Daarood qaaday geel Sacad Muusoo Daarood qaaday miyaad aragto? Indha badan oo kalaa geel la qaaday oo Habar Jeclo leeday miyaad aragtay? Geel Cumar qaaday miyaad aragtay? Geel reer Samatirleeya miyaad aragtay? War dadku waa annaga dee. Daaro, Daaro hadday labada nin Daarood yihiin, Warsangeli iyo Dhulbahante waa annaga. Wada hadal waxaan ahayn kuma lihin dee.
Xabadna kuma lihin, xoogna kuma lihin, qabsan kari mayna annagu Warsangelidii, qabsan kari mayna dee annagu Dhulbahante. Ma runtaad noo diidi? Hooyadaadii aan talin jirin callaa ku yaallay. Xaggaad ku talisa? Xaggeed ku taliseed Madheere ku qabsata? Xaggeed ku taliseed diyaarad ku aftuubta? Xaggeed ku taliseed birjax kaga talisa? Xaggeed ku taliseed in askar kaga talisa? Xaggeed ku taliseed in xabashigii kula baxda? Xaggeed ku taliseed ragga kula talisa? Xaggeed ku taliseed dalka ku qabatay? Dalka anugu miyaanan qaban oona nin Garxaadsa ahayn oon Cabdiraxmaan Tuur qaban? Miyaad ii diidaysaa? What happened now? Caqligaagii baanay, maskaxdaadii baanay, i gareer maysid. Markaad habeenkii soo toosto, Muuse soo toos, Garxaajis, Garxaajis iga qabta, Cira maxuu yiri, Faysal maxuu yiri, waxaasaa ku beeraysata. War annaga haddaad cerka qabato iyo haddaad dhulka qabataba, annagaa kula dhalanay, annagaa Daaroodu sheegana. War Daaroodo soo nimanaysaa qabanihin oo Garxaajisa Isaaq nagu ilaaliya. Wixii idinka soo galaa annaga noo soo doonta. Ragga dhaawac ee haysaan annaga nagu nabadgeliya. Niman Garxajisa baanu nacala habeenku ila ragga yaqaan oo Daarood yaqaan oo diinta yaqaan oo dadnimada yaqaan. Waayo annagu xaaraanna maanaan cunin, nafsina maanaan gelin. Reer Makaahi la yidhaahdo dowladdu weerarayso umaanaan raacin. Reer la yidhaha Habara Walay dowladii weerartay umaanaan raacin. Reer la yidhaha Dhulbahantoy dowladdu weerartay umaanaan raacin haddaanu Garxajisnay. Reer la yidhaha Habar Jeclay dowladii weerartay umaanaan raacin. Reer la yidhaha Warsangeliyay dowladdu raacday ay dowladi weerarayso umaana raacin. Ka daa baanu nahay annagu, ka daa. Eeg, intuu Ilaahay nagu badbaadiya waa intaa. Nin Garxajis wuxuu kuranaya: war ka daa, war Dhulbahantaa weerarana ka daa, war Warsangeli ha weerarana ka daa, war Habar Jecla ha weerarana Muusow ka daa, war Makaayil ha weerarana ka daa, war Arab ha weerarana ka daa. Nin odhan karaana ma jiro oon aniga ahayn. Way anigu waan miyir qabaa iyo waxa dee maskaxdoodii baanay, miyirkoodii baanay oo beri horaan sheego. Waxaan cuqaal talisaa iyo culimo miisaan Ilaahay cershigan uumayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolanaa madaxisimin. Haddii Dhulbahanta iminka gardaran yihi ama Harti gardaran yahay, caawa waxaan keeni lahaa mataqaanaano. Waxaan Habar Jecla keenteen oon Habarawal keenteen oon Arab keeneen oon Ayuub keeneen oon Tarjecla keeneen baan keeni karaa. Nina Garxajis baano 36 ardaabaan oo bal Dhulbahanta waxaad ku dhufataa 36 ardaayo mid 2000. Aan caawa anu intuu Hargeysa ka da yidhaahdo Dhulbahanta wuu gardarayey, Warsangelina wuu inaga gardaran yahay. Garxaajisow, dalkii waynu difaacaynaa, Isaaqi yaryaraa waynu difaacaynaa. 2000 reer walba 2000 baan ka soo qaadaya. Baa Ismaaciil 2000, hayaay, Isxaaq Caro 2000, Abakar Muuse 2000, Gaashaanbuur 2000, Yoonis iyo Bahdiile 2000, Guyoobe 2000, Ri'iile 2000, Ciise 2000, yaa Ciise Daawud, Cabdidheere 2000, Abakar Muuse 2000, Baadhama 2000, hadda ma garanaysa, reer Sugule 2000, reer Caynaashe 2000, reer Weyd 2000, Xeersi Cismaan 5000, Baa Ismaaciil intaa, Gombuur intaasuma odhanaya unanu moogtay. Sidaas maan u qaybsataa anugu dagaalka. Daarood hadday ogaadentay, hadday Isaaqana isoo weeraraan, hadday ummaddu isoo weeraraan, 36-ka ardaan baan ku idhahdaa reer walba waa cadda gudoo yidhahda un intaa keena iyo gudida Garxajis. Laakiin waxaanu idinku weerarnaa baanu garan weynay Dhulbahanto. Waxaanu idinku weerarno ayaanu garan weyno, waa laydinka gardaraydi. Waxaanu idinku weerarnaa baanu garan weynay Warsangeliyow, waa laydinka gardaray. Xukuumaddan idin weerartay Isaaqba idima weerarin. Meelaanu Habar Jeclo ku wada tashanay iyo meelaanu Habar Hol ku wada tashanay iyo meelaanu Arab ku wada tashanay iyo meelaanu Sideed Ayuub ku wada tashanay iyo meelaanu reerka Isaaq la yidhaha iskugu yimi oonu ku aanu weerarna Dhulbahantay garama maynaba. Nin Muuse la yidhaha iyo xukuumaddiisu baa idin weerartay. Xadkaan qabanayaa. War maadaa xad qaban kara? Maad Laascaanood qabati? War maad Baran qabati? Bal Baran baaba ka sokaysa xadkii. Haddaad runta u sheegtana wuxuu koranayaa Dhulbahantaad u linkinaysa. War Dhulbahanta waa niman Daaroode, mama aqaano. Islaan yaroo iyo daabaa u dhaxday oo Naaleeye Axmedow Ogaaryahanow, wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga. Habeen baan maqsiga fiifka tego, dagaal baaba ka dhacayo. War Dhulbahanto, war gaariga hore isaara baan ku waashay. Hooyadii nacallaa ku yaal, hooyadii nacallaa ku yaal, gaarigii fiifku mi hore isaara baan ku waashay. Anugu mo waxaan isdilayaan garan ma waaye, Laascaanood isku dilaya mo. Markaa niyow hadalka waxaan ku soo goynayaa, anigu been ma sheege.
Siyaasaddana waan aqaan sida loo dhigo. Maxamed Ibraahim Cigaal may abtiyo aftahan buu ahaa, deeqsina wuu ahaa, ragyaqaanna wuu ahaa. Nice. Muuse Bixi deeqsi maaha, waa baqayl, aftahanna maaha. Nice. Talana ma yaqaano. Inankiisa yar buu intuu 16 xidigood ku tolo ayuu ku yidhahdaa 40 ciidan kacayso, hablaha Makaahin la soo afto, hablaha Habar Jeclana soo afto, hablaha Garxajis soo afto, tii wax soo qorta soo afto, tii wax soo qorta soo afto. Waxaasuu ka shaqeeya. Waxaanu ka sheekeynaynoonu kuu sheegaynaa uun inaad sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa ma ahayn umana taqaanaan. Daaroodow nacalaawo idinku yaali. Ma Isaaq ma naqaanaan odhan doontaa? Ma Isaaq ma naqaanaan odhan doontaa? Nimankii Maxamed Siyaad Beriye dowladdiisa la dagaalamay ee SNM ayaad naleedahay ma naqaano. Been baad sheegaysaa. Nimankii baanu balaayaasana heshay. Waxaanu se idiin sheegaynaa oonu idiin sheegaynaa ragga waxii naga haysaan Dhulbahanto, wixii aanu idka hayno intuu Galxad joogo lama taaban karo. Carar waa ninka taabtay Isaaq. Carar, carar waa ninka nima jirteena dila. Carar Muuse wakaasi ha dilo. Car waa ninka nin Dhulbahantaa dila. Car waa ninka nin Warsangeliya dila. Car waa ninka nin Leylakasaa dila uu hayo. Car waa ninka nin ciidamadaa dila. Hooyadaa inan gubeednimada ka was. Wallaahi madaxaan xabad kaaga dhufanaya bilaahi tallah. Lama dila ragga. Soo nin Isaaqa ma yihi? Ragga lama dilo. Calaawayda kiila hadaad hayso caanaa iyo hilibkaba u badi. Iyaguba rag bay naga hayaan. Waa ragga naga haysaan, haybtu doono ha noqdo, qabiilku doono ha noqdo, nin Isaa qabaanay inaadir ma garatay? Nin Isaa qabaanay anu waxaan laandheerahoodii baanay. Waxaan caqlina male. Markay doonaan way israacaan, anay isugu kay tagaan. Haa, Habar Jeclaay, habar habaay, harabaw sayahay, waa Garxajisaay, waa balaayun bay dhuraan. Ma garanayo waxay eryanayaan. Ana libaax baan ayarun baan. Waa naga jooga, war naga jooga. Iimaankaa laydka qaadi. Waan la yaabaa un. Nimankana waxaan idiin sheegaya, Daarood baa soo qaxay, Daarood baa yimi. Wallaahi baa nin ogaadeen iimaan. Anaa Danoodna degan, Awaarena degan, kana war haya. 200 oo nin oo Ogaadeen oo reer Isaaqa iyo 200 oo nin oo reer Cabdullah baan ilmaabtilnay. Edooyinkii baa u dhaxay. War waa 200 oo hablood ka waran, 200 oo hablood oo Ogaadeenku naga qaba ka waran. Taalla hadlaba way warantaa. Eedo iska waran, baabo, ma fiican tahay? Ma wanaagsan tahay? Barti Dhagax Buur baan joogaa. Waa kuwan ilmaabtayaashaa. Sanqaar reejisa waa la hadlaa, sanqaar reer Fooqeqaala la hadla. War dadka ma waxa moodaysaan hooyadiin wase qotiyii qotidu dhashay? Ma wixiinan Hargeysiyo Burcawn ku kooban baa moodaysaan? War Goday baanu dhaalnaa. Hooyadaa qarmoon ka wasu geelayay ku dhaal. Goday buu geelayay ku dhaal. Geelii ree Weyd barta ku dhalay makuu sheegaaba? Geelii ree Cawl barta ku dhalay makuu sheega? Geelii ree Caynaasho barta ku dhalay makuu sheega? Wallaahi idii Ilaahay cadaaba. Anani anani buu geelii Cabdi Bari iyo kii Abubakar Muuse ku dhala.